Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Kalsan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka caalamiga ee Kalsan. Anigoo Cumar Tiijara ayaana idiin akhriyi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga ka jaray wadada wadnaha ee isla magaalada Muqdisho iyo wasaaradda maaliyadda oo la dayactiray. Qareenno iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guddiga adeega garsoorka ee uu horey u kala diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkoodii tan iyo intii ay jireen. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn, dowladda Indiya ayaa dalkeeda ka masaafurisay diblomaasi u dhashay waddanka Bakistan. Intaasi waxa aynu qodobada kuwooda ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu xarigga ka jaray wasaaradda maaliyadda oo iyaduna dhowaan dayactirkeedii lasoo gabagabeeyey. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga ka jaray wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho oo dib u dhis xoogan uu ka socday bilihii lasoo dhaafay. Wadadan oo ka mid ah wadooyinka ugu dhaadheer magaalada Muqdisho ayaa burbur xoogan iyo godad waaweyn ay ka muuqdeen ka hor inta aan dib u dayactir lagu sameynin. Waxaa hadda la saaray laami cusub oo dib u soo celinaya bilicda wadadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda furitaanka wadadan ayaa sheegay in dhismaha wadadan wadnaha lagu maalgeliyey dhaqaale ay bixiyeen shacabka Muqdisho, taasi oo ku tilmaamay inay astaan u tahay awoodda dadweynaha u leeyihiin inay wax qabsadaan.
Dadka magaalada Muqdisho degan, ganacsatadiisa iyo dadweynihiisa isku tegey ayaa waddadan maalgelinteeda iyo qarashkeeda bixiyey. Dibad lagama keenin, maxaan ku kaalmo caalami ah looma doonin. Marka dadka Soomaaliyeed haddii ay isu tashadaan wax ay qabsan karaan ay bilow u tahay wax intaan aad iyo aad uga weyn. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u bogaadiyo oo aan ugu mahad celiyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, rugta ganacsiga iyo warshadaha ee muxuu ahay Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda, dadweynaha gobolka Banaadir degan guud ahaantiisa oo isu tegey ayaa xaqiijiyey maanta in ay suurto gasho waddadan oo muddo dheer muxuu ahaay aan dayactir iyo dib u habayn aan helin, in maanta la dayactiro oo wadda muxuu ahaay aad iyo aad u qurux badan oo toosan ay ka soo baxdo, xoog iyo xoolo Soomaaliyeedna ay ku timaado. Waa bilow, waa mithaal inaan wax qabsan karna ah haddii aan isku tashanno dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Munaasabadda xarigga looga jirayay wadadani wadnaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa dhismaha wadadani ku baxay malaayiin dollar. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray xaruntii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo dayactir xoogan lagu sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey.
Waxaa farxad weyn ah oo dadka Soomaaliyeedna inay ku faanaan ay tahay maanta sida dib u soo noqoshada, xoogga dib u soo noqoshada ee dalkeena maanta uu maraayo aad iyo aad ayay u fiican tahay. 4 sano ka hor waxaan ballan qaadnay in dib u habeyn lagu sameynaayo habka maaliyadda, maamulka maaliyadda dalka, public finance management waxaa la yidhahdo, in reform dhab ah.
Wasaaraddan ayaa hore ugu shaqayn jirtay xarun kumeel gaar oo ku taal agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoon la filayo in wixii hadda ka dambeeya ee si rasmi ah xarunteeda ugu soo guudho. Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee xaruntu ah Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Puntland nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Mudaaraadkan oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada Nugaal ayaa waxaa dadweynihii ka kala yimid sagaalka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Garowe waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka ka socda xuduudda ay wadaagaan Puntland iyo Galmudug.
Kowgii dadka qabqablayaashaanu ka mid yahay. Ma doonayno dagaaleega waaye, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, hana dhaafo. Soomaaliyaysan dib u dooran, yaysan dib u dooran. Waa qabiilayste Soomaali isuma keeno, waa.
Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, duqa degmada Garowe, oo dadweynihii ka soo qayb galay dibadbaxaasi kula hadlay fagaaraha barxadda magaalada Garowe, ayaa waxa uu sheegay Puntland inay u taagan tahay difaaca shacabkeeda iyo xuduudaheedaba.
Danta waxa ay ka dhaxaysaa waa dadka dariska ah oo Puntland iyo Galmudug. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Mar hadday caddahay in wiil ku dhinto ee aan wiil ku dhalan, dagaalka hala joojiyo oo dadka horanaya ha joojiyeen. Gaalkacyo nabad bay u baahan tahay, wax kale uma baahna. Iyada oo dad badni dhintay, dhibaato badnina dhacday, magaaladuna baaba'day, ardaydana iskuulladii seegeen iyo qur-aankii, baa mar dambe la heshiin doonaa. Intayna ku fogaan, dagaalka hala joojiyo. Marba waxaa soo yeedhay laba maamul kama shaqayn karaan dhinaca Galmudug ka soo yeedhay, Gaalkacyo kama jiri karaan. Gaalkacyo waa la yaqaan, waa afar rukun, afar xaafadood weeye. Xaafad Galmudug baa degan, saddexna Puntland baa degan. Haddaan la wada joogi karayn, haddii cidda fudud waa la garanaya. Laakiin ma aha taasu go'aanka Puntland in dadka reer Gaalkacyood Balaxley degan in laga raro Balaxley. Arrintu ma aha waxaan sidaa u odhanayno. Ee haddii la wada deganaan waayo bay imaan kadhaa, sidaasu imaan kadhaa. Haddee Qandalana waxa weeye waa la soo weeraray, Gaalkacyana weerar baa in muddaha lagu hayay. Arrimuhuna waxay og yihiin inay isku xidhan yihiin ama wacadda. Mar hadday sidaa tahay, waa iska arrin maaragtay sahlan in waddanka la difaaco. Kuwa soo weeraray waa kuwii maaragtay dhowr hore jeerna soo weeraray oo haatan labada dhinacba naga soo weeraray. Dadkaanuna waa isdifaacay. Kuna talin mayno, marnana kuma aanu tashan qolo kale inaan weeraro ama dhulkeeda faragelino.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo isaguna dadweynaha dibadbaxa dhigaya kula hadlay barxadda magaalada Garowe ayaa waxa ugu baaqay shacabweynihii ka soo qaybgalay dibadbaxaasi in ay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida.
Maamulka gacan ku samayska ama gacan ku ririska ah oo la yidhahdo Galmudug iyo dowladda federaalka iyo kooxaha Al-Shabaab oo wada socda, war soo saas ma ahayn. Nasiib darro weyn baa ka dhacday. Kuwa garabkooda kaashanaya oo iyaguna ka soo degay degmada Qandala oo ah xuduudda bari ee gobollada Puntland ee gobolka Bari, dhinaca xuduudda oo baddaana ah, iyadana ka soo degtay. Arrinkaas waa ka hadalnay, waana qorshe qorshaysan. Taasaa isugu soo baxday, soo maahan? Intaa waxaan ku darayaa marka beesha caalamka waxaan u sheegayaa, Xashiikh waqtigiisii waa dhammaada, waad ogtihiin. Cid inay kordhiso sharci culaana ma jirto. Hubkii aad bixiseen iyo lacagtaad bixiseenna Soomaali baa lagu laynaya isagoo Shabaab la shaqaynaya. Muxuu markuu Gaalkacyo laynayo, tayadna shalay waa la qabsadaya, muxuu weerari waayey?
Dibadbaxan oo ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne ah ayaa ku soo aadaya xilli ay socdaan dagaallo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug, sidoo kalena uu socdo ololaha loogu diyaar garoobayo doorashooyinka 2016 ama dabayaaqada sanadka laga filayo inay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Tartan kubad cag ah oo uu soo qabanqaabiyey xisbiga Wadani ayaa lagu soo gebagabeeyey garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheenna Axmed Zaki Ibraahim Maxamuud.
Tartanka kubadda cagta oo uu soo qabanqaabiyey xisbi mucaaradeedka Wadani ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka dhalinta ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo muddo ka socday garoonka Xawaadle ayaa waxaa ka qayb qaatay 10 kooxood oo laga soo kala xulay degmooyinka magaalada Hargeysa, waxaana ciyaaraha si fududeeyey xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana ugu dambeyntii guushu halkaasi ku raacday kooxda LBB oo qaadatay koobkii. Kadib markii ciyaartu dhammaatay ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada tartanka kubadda cagta ee ka socday garoonka Xawaadle, islamarkaasina lagu soo gebagabeeyey garoonka dhalinta, Saleebaan Axmed Nuur, isagoo ka warramay muddadii ay ciyaarahani socdeen iyo kooxihii ka qayb qaatay.
Koobkan markii hore wuxuu ka soo socday garoonka Xawaadle oo kooxo badan baa isku soo reereebay. Finalkii halkan aanu keennay, alxamdulilah, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Maanta labada kooxood ee koobka iskugu soo baxay waxaa la kalay waa Waxa weeye labada degme ka kala socda, degmada Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun, kooxda LBB 26-ka Juun iyo kooxda kale Laamin ama Huluc loo yaqaano ee degmada Ibraahim Koodbuur ka tirsan. Marka alxamdulilah, maanta koobkii halkanuu finalkiisii lagu kala qaadayaa. Waxaan mahad gaara weliba usii mahadnaqaya oo noo suurtageliyey koobkano in badan soo socday xisbiga Waddani, oo muxuu ahaaye in badan runtii nagula soo halgamay. Runtiina waan ku mahadnaqayaa, waana xisbiga had iyo jeerna dhallinyarada ay had iyo jeerna u heelan, aan had iyo jeerna maaragtay markaan wax ka dalbanno ama aanu qalab ciyaarada ama wax u doonanno, runtii maaragtay si deg dega noogu soo jawaaba ee aanna meermeerin, aan beenna noo sheegin, waanan ku mahadsan yihiin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, isagoo ka sheekeeyey qabanqaabada weyn ee xisbiga mucaaradeedka Wadani uu ka qayb qaatay, islamarkaasina taageerada muggale uu siinayo dhalinta da'da yar ee mar walba u heelan inay ka qayb qaataan tartanada kala duwan ee ka dhaca Somaliland.
Annagoo xisbaan wax badan kumaana caawino tartanka, waan ka qayb qaadano koobka iyo kubidaha iyo qalabkuma kala qayb qaadanay. Gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, ayaa markay dhalinyartu baahidoodu keeneen markiiba ka jawaabay, annagana amar nagu siiyey inaanu dhalinyarta waxay u baahan yihiin la qabanno. Marka koowaad, Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin u halgamaya dhalinyartu say wax u noqon lahaayeen, koobkaa iyo koobab badanna kala qayb qaatay. Marka waxaan leenahay gudoomiyuhu ku mahadsan yahay shaqada fiican uu dhalinyartu u hayo. Saleebaan iyo tiimka qabanqaabadana waxaan leenahay shaqada fiican aad haysaan volunteerka waad ku mahadsantihiin. Waa shaqaday qaban lahayd wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ayay hayaan tiimamka Saleebaan iyo dadka la nooca ahi. Marka waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Waa tartan fiican, tartan gabagaba, labada kooxoodba guul baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, TV-ga caalamiga Kalsan, bartamaha magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraanna waxa uu maanta kulan la qaatay guddiga amniga ee gobolkaasi si ay uga wada hadlaan dardargelinta howlaha ammaanka ee gobolkaasi. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Ibraahim Siyaad oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cusuble ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan si kumeel gaar ah ugu magacaabay Cali Jayte Cismaan oo ka mid ahaa wasiiradii dowladii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxuuna ahaa wasiirkii maleeshiyaadka iyo dhaqan celinta ee dowladii kumeel gaarka aheyd, asigoo dhinaca kale horey usoo noqday xildhibaana. Barqanimadii maanta waxaa magaalada Beledweyne soo gaaray guddiga amniga gobolka Hiiraan ee madaxweynaha Hirshabeelle dhowaan uu soo magacaabay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa durbo kulan deg deg ah maanta la qaatay guddiga amniga gobolka Hiiraan, waxa uuna kala hadlay sidii loo adkeyn lahaa amniga gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay mugdi uu soo galayay. Kulanka kadib, sarreeyo guuto Cumar Aadan Dhabad oo hogaamiye u ah guddiga amniga gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte, waxauna dhinaca kale uu ku dhawaaqay xaalad ciidan oo gobolka uu galayo.
Marka hore guddoomiyaha gobolka oo hadda la magacaabay, guddoomiyaha gobolka nasiib waxa weeye reer Hiiraan nasiibay maanta leeyihiin, nin oo siyaasi weyn oo rugcaddaa ah oo heer wasiir iyo heer xildhibaan iyo muddo 10 sano ah ku soo dhex jiray. Haddii ay la shaqay waayaan, nasiib darraa ku dhacday. Hambalyaan leeyahay, hambalyo guddoomiye, shacabkaaga waa kula shaqaynaya, annagana waa kula shaqaynaynaa insha Allah, waana ku garab taagannahay. Arrintaas ayada markaan ka baxo, waxaan ka xumahay kana tacsiyeynayaa dhibkii iyo dhimashadii ka dhacday qaraxyadii ay geysteen nimanka la yidhaahdo Ugus ay geysteen. Cadow waaye, meel haba yaraatee hal baraka ay ku dhiseen male waddanka Soomaaliya meel kastoo joogaan, dadkana way fahmi laayihiin. Marka insha Allahu kuwii fahma Allah naga dhigo, waana la iska dhicinayaa. Gobolka waxaan u nimid in saacaddan wixii ka dambeeyo xaalad ciidan gobolka uu galo, amnigiisa la saxo, cid kasta oo dhabarka dadku ujeedinayso oo wejigaa qarinayso in laga soo qabtaan u nimid. Gobolka xaalad ciidan uu gelayaa, amnigiisana waa la saxayaa. Cid kasta oo aan malaynayno ama aan ku ogaanno in cadowga ay gacansaar la leedahayna waa ka qabanaynaa ummadda.
Saacaddaa laga bilaabo cid gaarahoo la beegsanaya ma leh, qabiil la beegsanaya ma leh, qoys la beegsanaya ma leh. Cadowga iyo annaga ayay noo taallaa. Ciidamada jooga gobolkan waxa weeye waa ciidan awood leh, waa ciidan tayo leh. Haddana wax alla wixii ka dhinay waa loo soo dhammaystiray. Meel kasta oo gobolkan ka mid ahna cagahooday ku tegayaan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda ay leedahay inay wada shaqeeyaan ciidanka iyo shacabka, asigoo ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono xaaladda gobolka markii xafiiska uu la wareego.
Ma rabo inaan hadal badan aan idhaahdo maadaama aan cusbahay. Waxaan soo dhowaynayaa ama aan ku faraxsanahay saraakiisha amniga oo lasoo magacaabay. Waxaan rabaa saraakiisha amniga iyo shacabka gobolka Hiiraan inay iskaashadaan, amnigana wax ka qabtaan, la'anno haddaan amni jirin nololi ma jirto. Amniga waa in wax laga qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba waxaan ku celinayaa shacabka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha amniga inay amniga u istaagaan, waxna ka qabtaan. Annagana Ilaahay idankiis haddaan xafiiska la wareegno waxaan u istaagi doonnaa wax allaala wixii baahidoodu tahay inaan daboolnoon daba istaagno. Waxaan kaloon rabaa inaan tacsi u diro qaraxyadii ka dhacay ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti oo Hiil Walaal loo bixiyey, dadka reer Hiiraan Hiil Walaal u bixiyeen. Madaxweynahooda iyo shacabkooda dowladda Jabuutiba waxaan tacsi u dirayaa dadkii halkaa ku geeriyooday in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dawlad ahaanbana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay inuu u boogadhayo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa shaaciyey inay sharci tahay mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi, waxaana uu sheegay in dib loo dhigay ka doodistiisa. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray waryaheenna Daahir Faarax Axmed.
Iyadoo dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug ay sheegeen inay mooshin ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka hadlay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ku-xigeenkiisa koowaad Xareed Cali Xareed. Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee wakiilada Galmudug in uu mooshinkaasi yahay mid sharciya, xeer hoosaadka baarlamankani u mareen xildhibaanada keenay, balse dib loo dhigay ka doodistiisa ilaa ay ka dhammaanayaan howlaha doorashooyinka iyo colaadaha ka jira qaar ka mid a deegaanada Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug Xareed Cali Xareed waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay wada shaqaynta labada gole ee maamulka, maadaama lagu guda jiro xilli howlo badan ay jiraan.
Waxaan rabaa maanta inaan halkaan kasoo jeediyo war-saxaafadeed yar oo kooban, taasoo ah mooshin laga keenay guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug, mudane Gacal Cali Gacal Casir. Markaan aragnay mooshinka sharciga ah ay xildhibaanada keeneen, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii tobnaad 2016-ka, waxaan go'aansanay duruufaha jira awgeed oo ay ka jiraan maamul dowlad goboleedkan Galmudug inaan maaragtay sida duruufahaas ay ka mid yihiin doorashooyinkii aqalka hoose iyo colaadaha faraha badan ee ka jira deegaanada Galmudug, waxaan garwaaqsanay in ka doodista mooshinkaas aan dib u dhigano ilaa ay ka soo afjarmaan doorashooyinka aqalka hoose ee Soomaaliya ka socda. Waxaan kale oo aan rabaa halkan ayadan ay muhiim tahay inaan ka caddeeyo in wada shaqaynta labada hay-adood ee maaragtay tan xukuumadda iyo midda maaragtay baarlamaanka ayadan ay muhiim u tahay, taasoo ah geedi socodka doorashada inaan meel uga soo wada jeesano. Howlahaasoo fara badan oo noo yaalo darteed ayaa waxaan dib ugu dhiganay mooshinkaas ilaa aan laga soo abjaro doorashooyinka aqalka hoose ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa 2 maalin ka hor sheegay inuu xiran yahay kalfadhiga labaad ee baarlamanka Galmudug. Ha yeeshee waxaa arrintaasi ka biyo diiday xildhibaanada mooshinka ka keenay. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.
Markana daawadayaal, ku soo dhowaada warar kale oo dheeraad ah oo ay noo soo direen wariyaasheenna ku kala sugan gobollada dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka.
Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo maanta markii ugu horreysay tan iyo markii loo igmaday xilkani la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey waxqabadkooda tan iyo intii ay xilka hayeen. Guddiga oo faahfaahin ka bixi cabashooyin ay sheegeen in ay soo gaareen ayaa sidoo kale sheegay in ay howlahooda meel fiican marayaan. Waxayna sidoo kale guddigu sheegeen inay dhammaystireen dejinta qorshe howleedka guddiga, islamarkaana ay xarumaha doorashadu ka dhacaysa ay u direen saddex xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka iyo howlwadeeno la shaqeynaya. Arrimahaasoo faahfaahsan ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey guddoomiyaha guddigaasi, Cabdirasaaq Jaamac.
Maadaama hawsha loo igmaday ay tahay in guddigaani xallilo wixii khilaafaada ee ka dhasha doorashooyinka 2016-ka ka hirgalahaya dalka, saas daraaddeed guddigu waxa uu isu qaybiyey kooxo. Toddobo xarumood, sidaad la socotaanba, ayaa ay ka dhici doontaa doorashadu sanadkan. Toddobadaas xarumood oo ah caasimadaha ama kumeelgaarka ama rasmiga ah ee dowlad goboleedyada ayaa xarun kasta waxaa ka howlgalahaya oo tegey saddex xubnood oo guddigan ka mid ah. Kooxdii u horreysay waxay baxday 22-kii bishan oo Galmudug bay tagtay. Dhammaan toddobadii xarumood maanta waxaa ku sugan mid kasta saddex xubnood oo guddigan ka mid ah, iyadoo sida laga yaabo inaad la socotaan Muqdisho ay ka dhacahayaan labo goob doorasho. Somaliland doorashadeedu waxay ka dhacaysaa Muqdisho, Banaadir doorashadeediina waxay ka dhacaysaa Muqdisho. Saas ayay ku yihiin toddobo goobood oo ay doorashadu ka dhacayso. Goob kastana waxaa ka howlgalahaya saddex xubnood. Saddexdii xubnood waxa ay diyaar ku yihiin goobihii loogu talagalay, iyagoo ay la shaqaynhayaan mid kasta laba xubnood oo bulshada deegaanka ka mid ah. Saas daraaddeed guddigani waxa uu u xil saaran yahay inuu xallilo wixii cabasho ee doorashooyinka ka dhasha, si ay doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Guddigani waxa uu u xil saaran yahay xallinta khilaafaadka. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray 1219 cabasho 10-kii bisha ilaa iyo 26-kii bisha. Sida muuqata aad ayay u fara badan yihiin, mana aha dhammaantood waxaanu annagu xallili karro ama go'aanka gaari karro. Saas darteed hawsha iyadu waxay ku eg tahay cabashooyinka la xiriira doorashooyinka. Hawsha iyadu ma aha inaannu u garqaadno ishaysadka qabaa'ilaadka oo laga yaabo inuu salkiisu yahay dabeecad kale inuu leeyahay ishaysadkooda. Xilka yaga waxaa ugu muhiimsan ama cabashooyinka aanu qabanayno waxaa ugu muhiimsan cabashada uu keeno ama ka timaada musharaxa. Waxaa ku xigta midda oday dhaqameedka 135-ta xubin ka midka ah, nabadoonnada haddii uu la tashan waayo oday dhaqameedku, cabashooyinka laga qabo guddiyada doorashooyinka maamulahaya. Runtii kuwa ayaa ugu muhiimsan cabashooyinka aanu isleenahay lagama maarmaan bay yihiin in wax laga qabto.
Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Halka warkaas ay idinka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda waxaa ugu waaweyn: dowladda Indiya ayaa waddankeeda waxay ka masaafurisay diblomaasi sare oo ka tirsan dalka Bakistan. Dowladda Indiya ayaa sheegtay inay dalkeeda ka cayrinayso diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda waddanka Bakistan. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Indiya ayaa sheegay in dowladdiisu ay markaasi ka saarayso Cabdulbasid oo ah diblomaasi sare Bakistan u dhashay in uusan sii joogi doonin waddanka Indiya. Saraakiisha booliiska Indiya ayaa sheegay in diblomaasigan oo shalay un markaa la xiray dalkiisa loo dirayo, sababtaana lama shaacinin. Xiriirka labada wadan ee Indiya iyo Pakistan ayaan wanaagsanayn, waxaana jira xiisad colaadeed oo ciidamada labada dalba ku dhex maray inta badan xuduudaha waddankaasi. Warkii dunida oo idinkala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho, anigoo Cumar Tiijar aanaan idiin akhrinayay. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, meel kastoo aad ku sugan tihiin iyo xilli kasta oo aad joogtaanba, waxaanu idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.